Magacyada horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waaliga argagixisada. Waxaan runtii u digaynaa oon ugu ogeysiinaynaa kooxaha argagixisada madaxdooda inaanay jirayn meel ay ku nabadgalaan, inaysan jirayn meel ay gabaad ka dhigtaan. Naqiibka beesha Ajuuraan ee gobollada Jubbooyinka Al-Shabaab u qaabilsan. Lix, Naqiib Axmed Xaashin, naqiib lagu sheegay inuu beesha Ogaadeen u qaabilsanaa argagixisada. Toddobo, Salmaan Dheere, madaxa garaashyada gobolka Shabeellada Dhexe. Sideed, Cabdifataax oo ahaa ilaalada Yuusuf Kaba ku Tukade, oo ninkaasi la yaqaano sida uu odayaasha u bahdilay, siduu qabaa'ilka Soomaaliyeed ugu jeesjeeso, siduu dadka dhintay oo ciidankeenna ama dadka ay dilaan uu ugu jeesjeeso. Ninkaasi maanta inuu yahay dhaawac culus. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 29-ka bisha toddobaad 2026, waxaan halkan magaalada Gaalkacyo ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasoo lagu xaqiijiyey howlgalladii socday maalmahan oo dhan ama bilihii lasoo dhaafo oo dhan ee lagu bartilmaameedsanayay argagixisada madaxdooda. Gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibbada caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay ka fuliyeen afar duqaymood oo waaweyn oo dhanka cirka ah, taasoo loo qorsheeyey laguna hageeyey xogo sirdoon ayna fuliyeen, lana fuliyey taariikhdu markay ahayd 27-kii bisha toddobaad 2026 oo daraad ahayd, maalinkii daraad ahayd. Meesha la beegsaday waxay ahayd guriga Villa Aadan Yabaal la yidhaahdo oo ay ku shirayeen, xoguhuna keeneen inay ku shirayaan horjoogayaasha maleeshiyaadka Khawaarijta Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan horjoogayaasha argagixisada ayaa waxaa shir guddoominayay waali kusheegga argagixisada Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, oo la yaqaano khatarta iyo xasuuqa iyo dhibaatada uu deegaamadaas asaga iyo kooxdiisu ay ku hayeen sannadihii lasoo dhaafay oo dhan. Howlgalkan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa waxay argagixisada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro xooggan, waxaana lagu khaarajiyey howlgalka 11 ka mid ah horjoogayaashii shirku halkaa uga socday, waxaana sidoo kale dhaawacyo xooggan la gaarsiiyey afar horjooge. Sidoo kalena howlgalkan ayaa waxaa lagu gubay afar gaadiid ah oo kala ah hal booyad, laba cabdibile iyo hal gaari oo baraada ah. Howlgalka oo si qorshaysan u dhacay lana beegsanayay maleeshiyaadkii, madaxdii maleeshiyaadka ee shirka halkaas ku lahayd, ayaa runtii waxaa la xaqiijiyey oo shalay iyo maantay gelinkeedii hore lagu soo xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen 11-kaas horjoogayaal oo kale ah magacyadoodu: Macalin Carab, wuxuu ahaa madaxa sirdoonka gobolka Galgaduud. Labo, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Awjilabow oo ah kusimaha waaliga degmada Aadan Yabaal. Saddex, dadkii ku geeriyooday halkaas oo nafta ku hayay waxaa ka mid ahaa Macalin Zakariye, amiirka amniga gobolka Hiiraan. Afar, Suldaan Cali Muuse, suldaanka argagixisada u qaabilsanaa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, beesha Cawrmala. Shan, Naqiib Sheekh Cumar Xaashi, naqiibka beesha Ajuuraan ee gobollada Jubbooyinka Al-Shabaab u qaabilsan. Lix, Naqiib Axmed Xaashin, naqiib lagu sheegay inuu beesha Ogaadeen u qaabilsanaa argagixisada. Toddobo, Salmaan Dheere, madaxa garaashyada gobolka Shabeellada Dhexe. Sideed, Cabdifataax oo ahaa ilaalada Yuusuf Kaba ku Tukade. Sagaal, Xaashi oo ilaalada Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. 10, Macalin Suuley, horjoogaha jabhadda Al-Shabaab. Iyo 11, Xudayfa, xubin sare oo xafiiska dacwada Al-Shabaab ka tirsanaa. Sida ka muuqata magacyada meeshaas ku jira oo gobolka Galgaduud Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe horjoogayaal ka tirsanaa iyo niman kale oo qabaa'ilka qaabilsanaa. Waxaa halkaasi ka socday qorshe weeraro iyo qaraxyo la rabo in deegaamada iyo degmooyinka saddexdaas gobol aan soo sheegnay in laga fuliyo, oo kooxdaasi ay qorsheynaysay oo loogu soo diray kuwaasi in Kaba ku Tukade ay xoojiyaan qorshihiisa. Magacyada horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waaliga argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii sida xoguhu ay sheegayaan dhaawac culus uu halkaa ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Cali Dhuux oo xoghayn u ahaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. Saddex, waxaa ku dhaawacmay Caliyare oo horjoogaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ahaa. Afar, waxaa ku dhaawacmay Usaama, nin magaciisa lagu sheegay, oo horjooge zakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka aad dhibaato ugu geysan jiray. Runtii dhaawac iyo dhimashada ka soo gaartay kooxaha argagixisada ah waxay guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed ee kooxahaasi ay dhibaatada ku hayeen iyo dowladda Soomaaliya, oo runtii hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka maalmahan dambe aan bilownay in ciidamada furimaha hore ku jira ay la diriraan kooxaha argagixisada ee furimaha ku jira.
Waxaan leenahay doorashada ha loo soo diyaargaroobo. Maanta waa maalin weyn. Maantaan kulley annagu la soo kulannay haddii la yidhaahdo inaan codkeenna ku ciilbaxno, waana ku ciilbaxaynaa haddii la yidhahdo, insha Allahu. Waa maalin weyn baa leenahay, ha loo soo dareero codbixinta, hana la codeeyo berri 12-ka saac haddii la inaan u istaagnaa jecelnahay oo aan codkeenna iyo gacanteenna ku ciilbaxno oo aan u codeynaa qoftaan rabnaa u codeynaa jecelnahay, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Berri oo Khamiis ah, 30-ka bisha Juulaay, waxay noo tahay maalin weyn, maalin farxad leh, maalin taariikhi ah. Anigu ma da'weyne, laakiin waxaan maqlay hadda ka hor Wisil inay ka dhacday codbixinta noocaasa ee 1967-dii. Maantana waa maalintii labaad oo ay ka dhacayso. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Intaas kadib, dadka waxaan ugu baaqayaa deggan degmada Wisil, bulshada qaybaheeda kala duwan, inay u dareeraan codbixinta, inay qarankooda u hiiliyaan, inay dowladdooda u hiiliyaan. Muddada ay taagnaanayaan ugu badnaan waa 6 saac. Waxay dooranayaanna waa 5 sano. Qofka ay dooranayaan golaha deegaanka ama golaha wakiilada ama madaxweynaha, 5 sano oo shaqaah oo lagula xisaabtamaya isaga u yaalla. Adigana waxaa kuu yaallaa muddada yartaa oo 6da saaca, waa shaqadaada. Haddaad ganacsi tahay, ka tag.
Insha Allah beri waxaan rajeynaynaa inaan codeeno u taagnaano ilaa iyo 12-ka subaxnimo istaagno. Haddaan reer Wasiilna bulshada hana la soo baxo, hana la codeeyo, qof walba gacanteeda ku ciilbaxda.
Aad ayaan ugu taagannahay bulshada degmada Wisil, aad ayay diiradda u saari doontaa, waana u diyaar garowday. Waana waxaan dhihi karaa shakhsiyan markaan fiiriyo, waa waqtigii ugu horreeyey oo aan codkayga aan wax ku doorto. Bulshada aniga ila midkaa hadda ka hor way ka dhacday degmadan, laakiin nasiib maana yeelanoo ma aana joogin inaan qof iyo cod soo gaarno. Maanta waxaan dhihi karaa 90% dadka degmadan jooga waa u caaboon yihiin, doorashadana waa loo diyaarsan yahay in beri subax loo istaago ilaa ay nooga dhammaanayso, si nabada noogu dhammaanaysana dadku dulqaadkeedu u leeyahay. Waana ku faraxsannahay, aadaana u soo dhowaynaynaa.
Waxaan dareemaynaa galabtay neecawda dowladnimada haddaan nahay dhallinyarada jiilka cusub, maadaama maantay codkeenna xorriyad u helnay inaan dhiibanno ee qof aan ku kalsoonnahay oo aan ku aamini karno dalka iyo xisbi aanna ku soo xulannay, qof walba uu jooskiisa ka cayaari karo. Waxaan leenahay guushaasi waa guul aan sugaynay.
Haddaan nahay shacabka degmada Wisil, waxaan soo dhoweynaynaa codaynta qof iyo codka lagu qabanayo maalinta Khamiista berriya, insha Allah. Waan taageersannahay, waan soo dhoweynaynaa 100%. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu keenay qof iyo cod. Annaguna waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka degmada Wisil, waxaan soo dhoweynaynaa oo taageersannahay qof iyo cod.
Magaaladan ayaa ka mid ah magaalooyinka difaaca u ah gobolka Mudug. Waa mid ka mid ah meelaha lagala diro argagixisada gobolka dhacay ee Shabaab. Had yeeshee dadka ku nool degmadan iyo deegaanada hoos yimaada maalinta Khamiista ee nagu soo aadan ee 30-ka bishan waxay u diyaar garoobayaan hannaanka doorashooyinka qof iyo codka ah oo guud ahaan ka dhacaya degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.